Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, Cabdicasiis Salebaan Ismaaciil, oo ka mid ahaa madaxdii soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag, oo la hadlay warbaahinta, ayaa bogaadiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku yimi gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena ka mahad celiyey sida mug iyo miisaan kale ee madaxda gobolka iyo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale ka hadlay mashaariicaha gobolka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ka hirgelisay gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey shirkii xukuumadda Somaliland iyo mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag heshiis qaranka muhiim u ay halkaasi ku gaadheen iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shakhsi ku suntan, maxay ahayd, inuu mideyn iyo horumarin ku sameeyo bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabuhu ku suntan yahay taariikhdana u geli doonta waxaa ka mid ah: kow, wuxuu ku suntanaan doonaa inuu dhammaan ummadda reer Somaliland uu mideeyey oo uu ka shaqeeyey mideyntooda min Lowyacaddo ilaa Laasqoray. Runtii aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu dadaalay inuu ka qaato qeyb lixaadle, inuu dadkiisu soo dhoweeyo, mideeyo bulshada reer Somaliland, uu ka dhigo hal maaragtay nation ama hal ummad. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Taas waxay ku tusaysaa safarka culus ee uu soo galay ee uu ku yimi gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo uu wufuuddii ugu ballaadhnayd oo uu ku jiro guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo dhammaan golihii wasiirada xubnihii ugu badnaa inuu soo kaxaystay oo uu maaragtay uu soo galay gobolka ama degmada. Taas waxay ku tusaysaa ujeeddada iyo hadafku lahaa. Number one horta waxaa ka mid ah midaynta ummadda reer Somaliland. Mar labaadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsanaan doonaa fidinta iyo daadejinta nidaamka dowladeed, oo aan hadda odhan karo wuxuu madaxweynuhu gacanta ku hayey ama uu u yimi. Number one waxaa ka mid ah inuu Jamhuuriyadda Somaliland maaragtay xuduudeeda ama districtgay joogto uu kor u kordhiyo ama uu ilaa gaarsiiyo xadka halkaa maaragtay ilaa Qardho ayuu xadkeenu u dhow yahay. Madaxweynuhu waxa uu ku taamayaa marka uu ka soo bogtay midayntii ummadda inuu dhulkiina uu kordhiyo ama uu deegaankii districtgii Somaliland iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland dhulka ay la leedahay, eriyada ay xuduudda Somaliland meesha ku taallo, inuu maaragtay uu gaadho, calanka Somalilandna laga taago, isagoo u maraya hab isafgarad iyo isfahan inuu madaxweynuhu sugo dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xuduuddii 60kii aynu la lahayn Soomaaliyana uu madaxweynuhu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taago oo ay maaragtay u noqoto wax taariikhda u gasho oo legacy ka tegi doono. Qodobada kale ee taariikhda u geli doonto waxaa ka mid ah horumarinta gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu xilka hayey isxilqaanka iyo maaragtay xilkasnimada uu ka muujiyey horumarinta abayaasha dhaqaalaha. Runtii gobolka Sanaag waxa uu madaxweynuhu aad iyo aad uga hirgeliyey arrimo waaweyn oo halbowle u ah qarankan. Number one, waddadii Ceerigaabo ee ilaa Burco ee isku xidhi jirtay runtii wuu dhameeyey madaxweynuhu, gebagabaana iminka maaragtay taagan tahay, xadhigeediina waa la furay, waana lagu guulaystay mashruuca. Runtii madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintaa ku guulaystay.